Ninkii wax kale sheeg sheegi jirayna ha sheeg sheego.
Waxa weeye waa shirkaa danta reerka lagaga tashana, waana shir weey. Ducada waa lagu soo khatimayaa, laakiin waa shir aaya ka taliska Jibriil Yoonisa. Taasaan ku adkaynaynaa, shir aaya ka tasha.
Dadka dibadda jooga, kuwa xadadka kala jooga, kuwa Jabuuti, nin walowba ka warray halkaasuu Jibriil Yoonis isku imanayo, waana qol qol ballanku haddii Alla yidhaho.
Shirkaasi waa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda, kuna ducaysanayso, xeerkii Jibriil Yoonisna ku samaysanayso oo lagu ansixinayo.
Shirkana wuxuu daarnaan doonaa mustaqbalka dhallinyarta beesha Jibriil Yoonis, gaar ahaan inta joogta waddanka, inta dibadda joogta.
Ka ku abtirsada magaca Jibriil Yoonis, hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba iyo hadduu Somaliland joogaba iyo hadduu Jabuuti joogaba, waxaan ugu baaqaynaa in beeshu ay shir qabsanayso.
Waxaan dadweynaha beelaha ka tirsan Jibriil Yoonis daafaha iyo dunidaba la farayaa inay ka soo qayb galaan.
Wakhtiga ay qabteen waxba ku dari maayo, goobta ay sheegeen waxba ka beddeli maayo. Intaa ay sheegeen baan aniguna guddoomiyahoodii u ahay.
Halkan shirkan maanta, shirkan jaraa'ida maanta wuxuu daaran yahay inuu beelaha Jibriil Yoonis inay shir qabsadaan, inaan shaacinno shirka halka lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Shirku taasuu daaran yahay. Waxaan go'aaminay oo soo go'aaminay inuu Jibriil Yoonis shirayo bisha Noofembar 30-keeda ama bisha 11aad 30-keeda. Waxaa ku laba ah inaan shirkaa lagu qaban doono goobta la yidhaaho Qolqol oo ka tirsan degmada Quljeed. Sidaa darteed beelaha Jibriil Yoonisa daafaha dibaddeeda kala jooga iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Etoobiya degan iyo kuwa Jabuuti degan iyo inta kale daafaha dunida kala joogtaba, qurba joog iyo qolqoljoog, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxaa loo sheegayaa oo la ogeysiinayaa inay ka soo qayb galaan shirkaas ciddii ay u soo qorshaystaan bisha Noofembar 30-keeda inay ka soo qayb galaan shirkaas. Ciddii kolley hadalka weecweecin jirtay way weecweecin doontaa. Shirkaay waa shir duco iyo wada tashi weeyaan, wax kaloo daaran yahay ma laha. Cid mudici kuma aha, dawladda kama soo hor jeedo, dadweynaha kale ee ummaddani ka mid tahay kama soo hor jeedo. Waa wixii caadada u ahayd Somaliland, beelahooduba ay ka tashan jireen, ay ka ducaysan jireen uunbay beeshanina samaynaysaa haddii Alla yidhaahdo. Wax alliyo wax kaloo cudurina ku jiro kuma jiro. Ninkii awalbaa been sheegi jire, been ku naaxi jiray, ha ku naaxo. Ninkii wax kale sheeg sheegi jirayna ha sheeg sheego. Waa duca iyo wada tashi. Waktiga aan sheegnaa laysku iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba bahweynta Jibriil wes halkan isku timiday, hadday salaadiin tahay, hadday guddiga dhaqanka tahay, hadday guddiga waqooyiyahanka tahay iyo hadday guddiga dhallinyarada tahayba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, sida guddoomiyaha guddiga dhaqanku sheegay, shirkani waa shirkii horay aan ugaga dhawaaqnay Qolqol, ducadii halkaa reer Axmed Yoonis ku qabsaday oo Jibriil Yoonis ka mid ah ayaan anigiyo guddoomiyuba kaga dhawaaqnay inuu Jibriil Yoonis shir iskugu yimaado. Horta shirkani waa shirkaa weeyaan Qolqol lagaga dhawaaqay. Waxaana halkan kaga dhawaaqaya maanta afar guddi oo uu hoggaaminayo guddigii salaadiinta, guddigii dhaqanka beelaha, guddigii aqoon-yahanka iyo guddigii dhallinyarada. Faahfaahinteedana way iga dambayn doontaa, salaadiinta nuxurka uga tegi ka boobi maayo. Shirkani waa shirkaa 30-ka bisha 11aad ayuu dhacayaa.
Wuxuuna ka dhacayaa qol qol, sidaa guddoomiyaha horeba sheegay. Waxaanan ummadda u sheegaynaa, xukuumadda Somaliland iyo dowlad iyo dadkeenna Gadabuursiba, shirkaas waa shirkaa ducada ah iyo wadatashiga danaha reerka lagaga tashanayo. Wax siyaasaddii kuma jiraan, wax fadeexadoo kale kuma jiraan, wax beel loogu tashanaya ma aha. Waxa weeye waa shirkaa danta reerka lagaga tashanayo, waana shir weey. Ducada waa lagu soo khatimayaa, laakiin waa shir aaya ka taliska Jibriil Yoonisa. Taasaan ku adkaynaynaa, shir aaya ka tasha. Sidaa darteed Jibriil Yooniska ku nool dowladaha dariska sida Jabuuti, dowlad deegaanka Etoobiya, qurbaha, meel kasta oo ay joogaan waa inay ka soo qayb galaan. Dhammaan waa inay ka soo qayb galaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sallayta calaa Ibraahima wala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Odayadii igu horreeyey ayaa dhammeeyey. Jibriil Yoonis wuu is arkay, wuxuu isku arkay inuu shiro, inuu danihiisa ka tashado. Cidna wax loogu dhimi maayo, cid muxuu ahaa wax loogu dhimo laleeyahayna ma jirto. Laakiin tolfiiqda Jibriil in la qaato oo Jibriil xeer yeesho oo Jibriil waddo muxuu ahaa jeexdo ayaan ugu tala galay. Ducadana waa loo ducaynayaayo, awalba dee waan u ducayn jirray Jibriil oo horeba waan ugu ducaynay, iminkana waa la ogayo, waan u ducaynaynaa. Laakiin waxaa halkaa ka dambeeya Jibriil Yoonis waddadii uu mari lahaa, tolfiiqdiisii, shirkii, cidna looguma danaynayo. Saasaan halkan maanta u joognaa. Waxaana laga dhigay bishii 11aad 30-keedaa laga dhigay. Dadka dibadda jooga, kuwa xadadka kala jooga, kuwa Jabuuti, nin walowba ka warray halkaasuu Jibriil Yoonis isku imanayo, waana qol qol ballanku haddii Alla yidhaho.
Maanta halkan ay Jibriil Yoonis iskugu yimaadeen dhammaantood, waxaan ku shaacinaynaa ducada ay Jibriil Yoonis qabsanayaan bisha 11aad 30-keeda iyo shir labadaba isku jira oo lagaga tashanayo aayaha beesha Jibriil Yoonis. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan Jibriil Yooniska ku kala nool daafaha dunida, qurbajoog hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, shirkaa in laga soo qayb galo ayaan halkan ka sheegaynaa oon ka doonaynaa in laga soo qayb galo. Sidii odayaasha horeba u sheegeen, shirkaasi waa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda kuna ducaysanayso, xeerkii Jibriil Yoonisna ku samaysanayso oo lagu ansixinayo. Wax kale oo ku jiraay ma jiro. Sidii awalba loogu ducayn jiray unbaa iminkana loogu ducaynayaa. Wakhtigaa lasoo sheegay baana la qabanayaa. Hadalka odayaashu way iga dambaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, shaacinta saaka la shaacinayo shirweynaha guud ee beelaha Jibriil Yoonis ayna kaga tashanayaan aayahooga iyo mustaqbalkooga, ka dhallinyar ahaan meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa inay ka soo qayb galaan wakhtigaa la asteeyey oo ah 30-ka bisha 11aad 2025. Dhallinyarta beesha Jibriil Yoonis waa markii koowaad ay arkayaan shir ay iskugu imanayaan beelaha Jibriil Yoonis. Shirkana wuxuu daarnaan doonaa mustaqbalka dhallinyarta beesha Jibriil Yoonis, gaar ahaan inta joogta waddanka, inta dibadda joogta. Tolkay meel kastuu joogo waxaan ku bogaadinayaa amba ku leeyahay shirkaas 30-ka bisha dhacaya waa inaad ka soo qayb gashaan. Ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga iyo ka darafyada joogaba waxaan leenahay shirkaas waa shir daaran mustaqbalka dhallinyar ahaaneed ee Jibriil Yoonis. Sidaa darteed waa in la soo dhoweeyaa, lana taageeraa, lagana soo qayb galaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sida ay odayaashii dhaqanka iga horreeyey iyo odayaasha iga dambeeyaaba sheegi doonaan, shirweynaha beelaha Jibriil Yoonis oo la asteeyey inuu dhaco 30-ka bisha Noofembar, waxaan dadweynaha beelaha ka tirsan Jibriil Yoonis daafaha iyo dunidaba la farayaa inay ka soo qayb galaan ciddii haleelaysaay.
Shirkaasi waa danaha beesha Jibriil Yoonis, wax kale oo ku jiraay ma jiro. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe.
Marka labaad, shirka ujeeddadiisu waxa weeyi halkan aan iskugu nimidna iyo waxa aan shaacinayni, waxa aan la hadlaynaa beelaha Jibriil Yoonis meel kasta ooy joogaan, dadka ku abtirsada magaca Jibriil Yoonis, hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba iyo hadduu Somaliland joogaba iyo hadduu Jabuuti joogaba, waxaan ugu baaqaynaa in beeshu ay shir qabsanayso bisha 11aad, lagu qabanayo, loo asteeyo qolqol loogu samaynayo dhaqanka xeerkii Jibriil Yoonis lagu dhiqi lahaa halkaa lagu samaynayo. Waa shir nabadeed, shirkaasi waa shir nabadeed. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalahaya ee jaarka iyaga ah ama nala dhashay ee Samaroon ama Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inuu shirkaasi shir nabadeed yahay, inaanay wax siyaasadii ku jirin, inaanu wax dawladda ka soo hor jeeda ahayn, in cid walba lagu casuumi doono markuu dhacayo iyaan halkaa ka baafinaynaa. Waxaan leenahay ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb galo, cid kasta oy khusaysa ha ka soo qayb gasho. Hadalkana waxaa soo gunaanadi doona suldaankii reerka ugu weynaa, Suldaan Xasan Xaddi Baado, oon ku soo dhoweynayo.
Nabiyana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Tayasiir kula casiir, faina dalika cala Allahi yasiir. Ilaah umuuraha iyo arrimaha iyo arsaaqdaba noo sahal. Ilaahu dembiga intii hore naga dhaaf, dambena nooga sahal. Ilaahu samada noo irmaana, dhulka nabaadka nooga soo saar, inta kadbatana Ilaahu naga yeel, ummadahana sharkooda Ilaahu naga nabadgeli, sharka iyagana Ilaahu ka nabadgeli. Ilahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahow jannati firdowsa inta ku jaartee ku caweysa ku cashaysan naga yeel. Shirkanay Ilaahu noo aqbal, khayrkiisana Ilaahu nasi haddii Ilaahay idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida suldaan iyo caaqil iyo garaad iyo afhayeen iyo haddii la dhahdo cid waliba xoghayi iyo cid waliba ku hadashay, intaa ay ku hadleen in ka badan ku hadli maayo. Wakhtiga ay qabteen waxba ku dari maayo, goobta ay sheegeen waxba ka beddeli maayo. Intaa ay sheegeen baan aniguna guddoomiyahoodii u ahay una ansixinayaa, ummaddana ugu yeeraynaa in Alla inta ay hadal qaadinaha ka soo qayb gasho. Wax colaada iyo wax cadowtinimaa iyo canaasira midna kuma jiraan. Sidaasaan ummadda u sheegaynaa, iskuna ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.